Waxaad arkaysaan waa taageerayaasha Liverpool oo aada u caraysan, weliba gubaya fanaanada Philippe Coutinho. Hadda waxay ilaabeen wax walba uu lasoo qaatay, goolashii, caawinadii faraha badnaa uu sameeyey waqtigiisii. Wax walba waxay ku dhammaadeen markii ay maqleen waa wareegay Coutinho. Waxay bilaabeen taageerayaasha, sidaad arkaysaan, fanaanadiisa u gubaan. Baraha bulshada oo dhan ayaana wada qabsaday fanaanada la gubaya ee Philippe Coutinho ee taageeraha sida aadka uu u gubayo. Philippe Coutinho ayaa waxa uu noqday ninka labaad ugu qaalisan kubadda cagta kadib Neymar oo ah ninka ugu qaalisan kubadda cagta. Waxaanu Coutinho noqday ninka taariikhda horyaal England laga iibsadaa kii ugu qaalisanaa. Hadda sidaa ayuu Barcelona ugu mid noqday. Waxaana la filayaa in la siiyo lambarka toddobaad. Waxaa laga yaabaa Arda Turan in kooxda laga fasaxo. Galabtana waxaa la filayaa Coutinho inuu soo xaadiro cayaarta Barcelona Levante ay ku ciyaarayaan Camp Nou, markaas uu isagu wax ka daawan doono. Marka Coutinho taageerayaashu Liverpool aadkaabay ugu caroodeen, wakay gubayaan fanaanadiisa. Waa Liverpool isdejiya mara waa dhici jirtay. Hadda haddii mara ay dhacdo saan dhama loo burure bal yaa taageerayaal ah kooxdan waa loo waxaa maxaa loo soo qabtay wixii dhan, waxa dhan waa la wada ilaabayayo. Hadda waa kahay fanaanadii gubayaan. Ugu yaraan taageerayaasha Liverpool oo Mahrez ayaa maanta laga yaaba inaad heshaan, oo Mahrez tijaabada caafimaad ayuu u mari doona Liverpool maanta, waxaana lagu bedelayaa booska Philippe Coutinho. Marka reer Liverpool maanta meel laga sara ma lah, laakiin waxaan idin leeyahay wixii dhacay waa dhaceene, madaxa ku degsada Mahrez oo maanta idinku soo biiraya.